Banaanbaxan oo ahaa mid aad u xooggan ayaa ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, waxaana dhigayay dad danyar ah oo sheegay in lagu hayo dhul burburin. Muddooyinkii ugu dambeysay, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxa ay waday in ay burburin ay ku sameyso dhulal ay sheegeen in ay yihiin kuwo dan guud ah. Waxa ayna tilmaamtay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya xilligan in dhulka danta guud oo ay leedahay dowladdu in ay dadka shacabka ay isaga barakacaan. Hase yeeshee, dowladda Soomaaliya ma sameynin beddelkaa ka duwan, oo haddii dadka la barakicinayo dowladdu uma dejin qorshe ah in meelo kale ay dejiso. Banaanbaxayaasha waxay ku cabanayeen in dowladda uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay dhulkan dad ganacsataa ay rabaan in ay ka iibiyaan, way siday hadalka u dhigeen. Banaanbaxayaasha ayaana waxa ay warbaahinta u sheegeen sidan.
Annaga waxaa nahay qaxooti, meeshaanaan degannahay, meel aan ka aadna ma jirto, waana ka taageernaa canshuuraha iyo wax walba. Annaga waa ogolnahay, meel aan annaga ka taageerayna waay. Waxaa idin leenahaa habeen iyo maalina nala handadooya, meesha nagula shaati dawladeeda nala soo gashana, habeen madooba nala imaanaa. Dowlad maalin caddeeyay dadka u tagtaa maahin, habeen madow dadka uma soo dhuumato. Annaga waa ognaha, waana naqaanaa. Waxaa idin sheegaynaa annaga shacabkiinana, dadka ganacsatadana waxaa u sheegaynaa annaga shacab masaakiina oo qaxooti ayaa nahay. Wayna dili karaan lee maahina, meelaan u soconno male, meelaan aadna male, meelaan naqaana ma jirto. Waayo waddankeenni aan ka soo qaxnay ilaa abtinaa meeshaanaan deganna, meeshaanaan ku wax noqonnay.
Ereygaas aan leeyahay dawladdii aa u baahanee lagu celiyaana nalama dhow hayo. Dawladdii shalay loo calmado loo sameeyey oo dadkii lahay looga qaadaa lagu celina nalama dhow hayo. Dadkii shalay laga qaada ma dhammaanina, way joogaan. Ay dawladdii ka qaadee ayagaa haddana dib loogu celiya, haddana waxaana la leeyahay ka mid maahin. Waxaa saddexaada ummadda Soomaaliyeed oo halkan degganaa loo dayana lama dhow hayo. Nin afaraadee lacag dembiil ku wataa yimiday, waxaana kiciye waa midtaa.
Maanta in nin boorso wato, doolar soo dhaqay wato, waa lagaga raraa in lay dhaho waxaan aamini karo ama aan qaadan karo maahan. Dadaa mas'uul iga eh dowladda, dadaa noo fadhiyo. Waxaan rabnaa inay baaqeenna ay wax ka qabtaan. Xasan Sheekh inuu wax ka qabto, guddoomiyaha baarlamaanka inuu wax ka qabto. Waxaan ka codsanaynaa Madaxweyne Xasan Sheekh, weli wuu ogyahay xisaabta adduunyada, xisaabta aanqirada ku daro, xisaabta adduunyada, xisaabta aanqirada ku daro.
In dadkan dadka habeenka madow toddobada bir u qabanaa oo handadaaya ay ka qabtaan. Si qaasa wuxuu baaqayga ku wajahan yahay dadkan xildhibaanaa matala, dadka deriskayna ah oo xildhibaanada ay matalaan, shaqada ay qabteena laga rabaa ayagana inay qabtaan. Annaga waxaan rabnaa si gaara in naloo fuquuqo ma rabno, cadaaladdarray noqonaysaa. Soomaalidu waxay tidhahdaa kayrkiis ninkii loo xiiriyo oo adigana soo qoyso.
Dadkan waxay noogu yimideen inay dhaheen 7 maalmood ka guur ayaa la sheegay. Waxay yihiin, waxay dhaheen anugu dawladdan ka soconaa, waa meeshaa in laga guuraa la rabaa, 7 maalmood ku guura. Maxaa ahaydeen haddaan dhahnana dadkii haddaan u kulmanay noo imaadaan dhan aan ballansanay, wax noo imaado waa weyne, waa naga dhuunteen. Marka waxaan rabnaa dad waa inoo hanjabeen, waa kacaysin, dadkii laabtoodaa kacday, habeenii maalin waa hooylaayin, waa hergeli laayin. Waxaan rabnaa meeshaan dadka Mungaab ha fiirsho, madaxweynaha ha fiiriyo, ra'iisul wasaaraha ha fiiriyo.
Waxaan leenahay dadkaa matalaysiyaannahay. Waxaan dhahay dad la boobay oo la dhacay oo macnaha maarata gurigooda loogu yimid oo handadaad lagu wado. Waxaan rabnaa dadka diriskayna ah ee haanta dheer degan sidii lagu maamulay oo lagu hagaajiyey in lagula hagaajiyo. Intaanaan soo wadnay 1991-dii ilaa haddeertaan 35 sanaan degannahay, saasaan u haynay. Waxaan ka tirsanahay degmada Dayniile, shacabka degmada Dayniilaanahay. Waxaan rabnaa in nagala soo gaaro.
Waxaan ka cabanaynaa dhibaatada jirtaan ka cabanaynaa. Annagu markaan meeshaan degno guddiyaan samaynay, aargadii albaabkii laga gelayo waa kanaa. Ganjeelkii oo carra cunto baahan, inta kale waa taagantahay, guryihii waa taagan yihiin, sare waa taagan yihiin, hal cad kama maqna. Dadkii nala deriska ahay oo amale ninka la dhihi jiray muxuu ahaa kabka amale muxuu ahaa muujeedahay meesha la yidhaahdo baalkii sheeg difaaca cirka waa la wada fiiqda, annagoo ammaankiyaan ku sugannaha.
Dowladda uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddooyinkii u dambeysay dhul burburintan Muqdisho waxay ka ahayd mid caadiya, dadka shacabkana sidaan iisi ka daran ayay u cabanayeen, mana jirin cid dheg shaq u siisay. Lama oga banaanbaxayaashan waxa ay ka duwan yihiin banaanbaxayaashii horay sidaan ugu caba jiray dowladda federaalka ah ee Soomaaliya.
Ee uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Deeq Macalin Jakey, Saab TV, Muqdisho.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.